Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta wuxuu soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddiga farsamo ee dejinta ama dejin doonta nidaamka suuqyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedu soo saaray wasiirku ayaa waxa uu qoraa ujeedda magacaabis: tixraaca wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /XM/G08383904/2020, kuna taariikhaysan 3da bisha afraad 2022-ka, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nuxurkeeduna ahaa guddiga qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka. Tixraac xeer nambar 71, qodobkiisa 34aad, faqradda shanaad, lixaad ee ku waajibinaysa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta xadididda halbeega dhismaha iyo kormeerka dhismaha si looga badbaado ama looga badbaadiyo muwaadiniinta khataraha dhismaha. Tixraaca waraaqda sumadeedu tahay WGXW 18702/2022 ee ku taariikhaysan 7 bisha afraad 2022, kana soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, nuxurkeeduna ahaa diyaarinta iyo fulinta qorshaha magaalooyinka ee suuqyada dalka. Wasaaradda Howlaha Guud waxay isugu yeedhay mudanta injineerada dalka ee lagu tuhmaya aqoon iyo waayo aragnimo shaqo oo xeel dheer si ay u hogaamiyaan dibudhiska suuqa Waaheen iyo inay dejiyaan nidaamka lagu hubinayo badqabka suuqyada kale ee dalka. Sidaa darteed waxaa xubnuhu ay noqonayaan magacyadoodu: Maxamed Cabdi Geedi, guddoomiye; Ciise Yuusuf Guuleed Xamari, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, project manager ama ninka isagu markaasi mashruuca maamulaya; Suhuur Sheekh Maxamuud Warsame, xubin; Maxamed Siciid Ayaanle, xubin; Axmed Maxamed Shirwac, xubin; Axmed Jaamac Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Maxamed Aar, xubin; Khadar Maxamuud Guuleed, xubin; Siciid Maxamuud Mire, xubin; Xamse Maxamed Nuur, xubin. Waxaa kaloo lagu sheegay war-saxaafadeedkan xubnaha guddiga inay wada shaqayn dhow la yeeshaan dhammaan dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, muddada ay ku howlan yihiin nashqadaynta suuqa Waaheen. Waxayna xubnaha guddiga ka mid noqon doona, ayaa waraaqda lagu yidhi, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo kale ah Injineer Jaamac Aadan Xadi Mideeye iyo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Wasiir Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa intii uu joogay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka waxa uu sameeyey howlo badan, waxaana aad loogu xasuustaa jidka isku xidhay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco oo xilligaasi marayay 94 kilomitir oo uu ku daray 162 kilomitir, halka waddada Berbera Corridor markii wasaaraddaasi laga bedelay ay maraysay 62%. Biriishada waaweyn ee Dacarburuq iyo Owbarkhadle ayaa iyana si weyn loogu xasuustaa oo dhismahoodu uu dhammaaday.